بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه، قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون. قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 81aad ee suuratu Ali Cimraan. Kadib markii Allah subxaana wa tacaala uu ka soo hadlay nimankii ahlu kitaabka ahaa oo iyagu isugu jiray laba qolo, qolo la sheegay inay ammaanada ku wanaagsan yihiin iyo kuwo iyagu khawana ah oo wax lagu aamini karay aanay jirin, buu haddana si guud wuxuu u taabtay in laga soo baxo la oofiyo ballanta Alle inay tahay waxa ugu weyn. Khilaaf ama guubyeel ama baajin ama ka bixid laga baxa ballan Allana inay keensan karto intaa oo ciqaab oo lasoo sheegay oo ahaa mathalan laa khalaaqa lahum fi alaakhira walaa yukallimuhum Allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim inay leedahay. Kadib Qur-aanka haddana wuxuu tilmaamay inay qoladaasu ay ka mid yihiin qolo shaqada ay qabtaanba wax kale aanan ahayne inay kitaabka Ilaahay ay rogaan oo bedelaan, say doonaan ay ka yeelaan wax alla wixii hawadooda markaa waafaqsan. Haddana Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu tilmaama haddana inaysan suurtagal ahayn mar haddii ruux bini aadama nebinimo loo doorto, faham diineed iyo aqoon la isugu daro, in uu dadka bini aadamka inuu lasoo hor istaago yidhahdo aniga hallay caabudo. Laakiin waxaa suurtagala inuu yidhahdo kunu rabbaaniyiin. Walidaalika rabbaaniyiintaas waxay opposite ku tahay kunuu cibaadan li. Maxaa rabbaani Ilaahay cid aan ahayn kama haybaysto, meeshuu ku qufulan yahay, xaggaasuu ku xiray, hal jihuu ku xiray. Marka inuu dadka bini aadamka Ilaahay si dhaba ugu xiran mooyaane inuu isaga isku xiro suurtagal maaha. Meeshaas inoo maraysay. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu yihi wadkur xus, id waqti xus, akhada Allaahu Ilaahay uu qabtay oo uu qaaday, miithaaqa annabiyiina nebiyada ballantooda uu qaaday, lamaa aataytukum lawallaahi laladii kii aataytukum aan idin siiyey oo min kitaabin kitaab ah, ama lamaa aataytukum laladii kii aataytukum aan idin siiyey oo min kitaabin kitaab ah iyo xikmatin xikma ah, huma markaa kadib jaa'akum uu idin yimid rasuulun rasuul, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macakum idinka la jirkiina wixii ahaaday, latu'minunna waad rumaynaysaan oo rumaynaysaan bihi rasuulka isaga, walatansurunna waad u gargaaraysaan rasuulka. Qaala marka wuxuu Rabbulcaalamiin a aqrartum, Ma qirteen? Wa akhadtum, ma qaadateen, calaa daalikum kiinaa isri, ballantayda? Ballan baan idinka qaaday, ballantaas sideedaba ugaga soo baxaysaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, aqrarnaa, waanu qirnay, waanu ictiraafannay. Qaala marka wuxuu rabbualcaalamiin, fashhaduu, haddaba markhaati kaca. Qaala marka wuxuu yidhi, fashhaduu, markhaati kaca, wa ana aniguna macakum, idinka la jirkiina ayaanahay, maca ashaahidiina aw min ashaahidiina, kuwa markhaati kacaya. Faman tawallaa, ruuxii jeesta, bacda daalika, ballantaa la adkeeyey gadaasheed ruuxii jeesta, fa ulaa'ika, duulkaa jeestay, hum iyagu alfaasiquuna, kuwa fallaagooba wey, dacada Ilaahay markaa ka baxay. Idan aayaddan waxay tilmaamaysaa in Allah subxaana wa tacaala uu la ballamay ambiyada. Nebi walba ee la soo diray ballan baa lala galay. Ballantuna waxay ahayd haddii rasuul uu gadaal uu ka yimaado inaad u rumaynaysaan, isla markaana aad u helinaysaan oo garabkiisa aad istaagi doontaan. Idan ballamaha lala galay waxaa ka mid a marka Nebi Muuse calayhi salaam, waxaana ka mid a Nebi Ciise. Waana hadalka qolada u dhacay ahlu kitaabka. Ballantaabaa lala galay oo nebi walbaba hadduu ahaan lahaa Muuse oo kale uu ka hadlay in Nebi Maxamed uu soo bixi doono, Nebi Ciisena uu ka hadlay inuu Nebi Maxamed uu soo bixi doono. Labaduna waxaa lagula ballamay, iyaguna dadkooda ay u dardaarmeen in haddii nebigaas uu soo baxo la rumeeyo. Oo marka aan leenahay in nebiga sala allahu alay wasalam nebinimadiisu ay xaq ay tahay, nebi xaqa inuu yahay, kutubtii horaa lagu qoray marka la leeyahay, waa ballantan Allah subxaana wa tacaala uu qabtay. Idan lamaadaas adoonba dhaar ka dhigin, haddaad doonto waxaad dhihi kartaa lamaa ay laladii oo mawsuulo markaa ka dhig, oo ismawsuul markaa ka dhig. Meesha waa meesha uu leeyahay Sibaweyh, wuxuu yidhi waxaan weydiiyey Alkhaliil ibn Axmed baan weydiiyey waid akhada Allahu mithaaqa annabiyin, markaas wuxuu ii tilmaamay buu yidhi lamaada bimacna aladii inay ka dhigan tahay. Idan taqdiirka sida Annaxaas uu leeyahay, ay laladii aataytukumuuhu, jumladdu saasay ahayd, kii aan idin siiyey. Kadib hadii baa la jaray, waxaana loo jaray maadaama asmaadu ama isimku u dheeraaday. Intaa marka la yihahdo kadib alladiida meesha taan ibtidaa wey, marka min kitaabin wa xikmatin waa khabar wey, minta meesha taana libayaan aljinsi bay u timid. Huma jaa'akum iyo wixii ka dambeeya waxay ku cadfantaha silada caa'idkana iyo caa'idkeed marka iyadoo ay leedahay ee mawsuulka maxduufka ah. Taqdiirkana marka wuxuu noqonayaa huma jaa'akum rasuulun musadiqun bihi. Asalku marka waa sidaa wey. Idan haddaan marka alladii noqonaya, haddaba marka muxuu noqonayaa asal ahaan? Wاtaqdiiru jaa'akum arasuulu musadiqun bihi. Isaarku markaa sidaa wey. Haddaba isaarka anagoo dib ugu soo laaban doona mar kale tarkiibkiisa naxawiga ah, ayaa waxaan rabnaa inaanu tilmaanno waa maxay ballantanu. Ballantan waa tii Nebi Ibraahim uu ka soo baxay, soo maha? Ilaahay subxaana wa tacaala buu baryey iyadoo Kacbada dhismo uu ku wado, oo Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, ilahay uu ka bari, rabbana wabcath fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatik wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim inaka anta alcaziizu alxakiim waman yargabu can millati Ibrahima ila man safiha nafsah walaqad istafaynahu fi dunya wainahu fi laakhirati lamin alsaalixiin. Idan Nebi Ibraahim wuxuu yidhi, Rabbow, dadkan ummiyiinta gadaal ka iman doona waxaad ka soo dhex saartaa nebi iyaga u dhashay oo ku luqad ah, oo ku jinsiyad ah, oo ku dad ah, oo ku reer ah, oo ku duub ah, Ilahu ka soo saar. Muxuu qabanayaa marka? Yatluu calayhim aayaatik, inuu aayaadkaa ku dul aqriyo oo uu taskiyeeyo oo xikmada uu baro, inaka anta alcasiizu alxakiim. Barida Nebi Ibraahim taabay ahayd. Idan soo laga fahmi maayo ama way tahaba intaynaan dhihin waa laga fahmay, wayba tahay Nebi Ibraahim ballantii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaada a ahayd latu'minunna bihi walatansurunna, waad rumaynaysaan rasuulkaa lasoo diray waana u hilinaysaan. Tii way dhacda marka. Nebi Ibraahim calayhi assalaam wuu tilmaamo marka. Qur-aankana wuxuu tilmaamo haddana in Bashaaraad fara badan oo ay dhahaan glad tidings, kutubtooda marka loo laabto Old Testament iyo New Testamentiga, la tilmaamay Nebi Maxamed soo bixitaankiisa. Qur-aanka si duuduuban ba uga hadlay: aladiina yattabicuuna alrasuula alnabiya alumiya aladi yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil yaamuruhum bilmacruuf wayanhahum can ilmunkar wayuxilu lahum altayibaat wayuxarimu calayhim alkhaba'ith ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت. إذن aayadahaas oo dhan maxay muujiyeen? Waxaa loogaga hadlay waxay raacayaan rasuulka ku qoran kutubtooda ku qoran, maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil. Wuxuu ku qoran yahay Towra iyo wuxuu ku qoran yahay gospelka, yacni Bibleka wuxuu xambaarsan yahay oo ah daraasaadkooda ama wax alla wixii diin u ah Judaism iyo wax alla wixii Christianity diin u ah intaba. Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu yihi yajiduunahu, ay hada arasuul bay waxay helayaan maktuuban cindahum, inuu qoran yahay. Marka Allah subxaana wa tacala kutubtoodii ku qoray. Waa meesha Qur-aanka uu leeyahay: aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum ina fariiqa minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Xaqarin unbaa u geysay mooyaane, waxay u garanayaan Nebiga sal alla alay wasalam sida midkood ilmihiisa uu garanayo. Qof baa ilmihiisa kuwa kale kaga darmi kara? Yani wuu garanaya, wuu ka dhex soocaya. Sida ay u garanayaan ilmahooda iyo awlaadooda u garanayan bay Nebiga sal alla alay slam u garanaya, kadib markii astaamihii Rabbulcaalamiin uu u sheegay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam fi tilka alkutub ay tahay baa'ina daahira caleyh, mid iyadu markaa kasoo muuqanaysa. Haddaba sifra tathniyaha ee markaa unu laabano Old Testamentiga, Nebi Muuse hadaladiisa waxaa ka mid inuu qaala liya rab uqiimu lahum nabiya min wasati ikhwatihim mithlak waajcalu kalaamii fi famih fayatakalamu bikulli ma uusiih. Waxaan soo diri doonaa, iyaga ka soo dhex saari doonaa nebi iyaga la dhashay, la walaalo ah. Hawsha uu gudan doona waa mithlak, adoo kale. Sidaad Muusow nebi u tahay baan waxaan ka soo saari doonaa qoladaana nebi baan usoo saari doonaa. Laakiin wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala min wasati ikhwatihim, walaalahood baan ka soo saaraya. Yaa lala hadlayaa? Himtaa waxay u dhacaysaa reer Bani Israa'iil iyo Carab waa walaalo, bidaliil maxaa ikhwatu Bani Israa'iil maxay ahaayeen? Ikhwatu Bani Israa'iil waxay ahaayeen Banu Ismaaciil. Idan Banu Ismaaciil iyo Banu Israa'iil sooma wada dhalan? Ilan Isxaaqa wa Yacquub haddii la yidhi Ismaaciil way wada dhasheen. Idan walaalaha ama owlaaddii u dhalay Ismaaciil iyo owlaaddii Israa'iil uu dhalay mar hadday wada dhasheen, aayaddan ku qoran, versigan ku qoran Old Testamentigan wuxuu leeyahay uqiimu lahum nabiyan min wasati ikhwatihim. Waxaan usoo saarayaa nebi oo walaalahood baan kasoo dhex saaraya. Muxuu samaynaya marka? Wa ajcalu fii famihi kalaamii, waxyiina waan u dhiibi doonaa, fayukallimuhum bikulli maa uusiih, wuxuuna kula hadli doonaa wax alla waxaan u dardaarmayo. Idan meesha marka la leeyahay latu'minunna bihi wala tansurunnahu qaala aaqrartum akhadtum calaa dalikum isri, waxay tilmaamaysaa ayadaasu bashaaraadka lagu sheegay kutubta lagu sheegay. Waxaa la mid a bashaaraadka, waxaa ka mid a mathalan kutubta reer Bani Israa'iil anaajiishu aad bay u badan tahay, gospelsku ciidda bay ka badan yihiin oo aad bay marka u badan yihiin. Injiil martaan markaan soo qaadano, Matthew keli marka lasoo qaato, waxa uu leeyahay mathalan Ciisa calayhi salaam aakhirka suu u wado wuxuu leeyahay thuma ya'ti almuntahi, kii ugu dambeeyaa iman doona. Waa meesha Qur-aanka uu leeyahay mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Waxaa iman doona rasuul aniga iga dambeeyo, magaciisu yahay Axmed. Marka magacaas kuwa marka si burcadnimo u dafay, ha qarsano ku noqdo, pirates ku noqday, niman ay leeyihiin Axmediyada. Axmediyada maaha kuwii suufiyada aan niqiin maaha, kuwan Ghulaam Axmed ee masjidka quruxda badan ka dhistay xagga ay Frosat aad ku arkaysaan, kuwaabaa dhufsaday magaca. Marka waxay yidhahdeen Axmed ka la sheegay waa innaga, waa ninkii Axmed ahaa meeshaa, kadibna nebinimo gaar uu sheegtay. Groupka meesha aad ku arkaysaan waxay aaminsan yihiin nin Ghulaam Axmed Mirza nin la dhaho inuu nebi yahay, iyaguna ay ku daba feeshan yihiin. Keliya similarities baa ka dhexeeya diinteen iyo diintooda, laakiin qofkii kuwaa galaa islaam ahaan ma tirsana. Innaga haddaan muslimiin nahay nooma tirsana, bimacnaa qof maaha muslima maaha, lagumana tukan karo meeshooda, salaad laguma xiran karo. Laakiin rasuulka la tilmaamayo laleeyahay ya'tii min bacdi ismuhu Axmed waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Min asmaa'ihi sala allahu alayh wasalam Axmed iyo Moxamed Almaaxi iyo waxaa ka mida ma aragtay Taaha iyo Yaasiin intuba la sheegay, ama asmaa fara badan buu lehay nabiga sal lla ly slam uu Ilahay subxaana wa tacala marka siiyey. Haddaba kitaabka waa lagu sheegay oo Jesus wuu sheegay bishaaraadkiisa oo ay dhahaan Glad Tidings of the Bible, waxaa ku qoran ya'tii almuntahi, waxaa iman doona kii ugu dambeeyey, waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Waxaa la mid ah haddana Yoxana, Yohanes, inuu yidhi: "Ana atlubu min alabi fayucطiikum mucaziyan aakhara liyumakkin aw liyamkutha macakum ila alabad, ama almucazi alruux alqudus aladi sayursiluhu alabu bismii fahuwa mucallimukum aw yucallimukum kula shay wayudakirukum bikuli ma qultuhu lakum, wmata jaءa almucazi ruuxu alxaqi aladi min cindi alabi yanbathiqu fahuwa yashhadu lii." Arrinkaana marka wuxuu muujinayaa oolahdan marka waa tii Nebi Ciise laga soo xigtay oo uu leeyahay nebi baa soo bixi doona, yamkuthu macakum ila alabad, wuxuuna noqon doonaa joogitaanku idinla joogayo. Waa meesha diinteena marka laga hadlay diimaha kale lagu sifeeyo ama teena lagu sifeeyo eternalityga, meeshay dhahaan abad buu joogi doonaa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, waxyigiisu wuu raagi doonaa. Haddana markaas wuxuu tilmaamay waa lasoo diri doonaa. Muxuu idin bari doonaa? Yucallimakum kula shay. Nabiga sal wax badan buuna baray. Ha Salmaan muxuu yidhi: "Callamanaa rasuulu llahi sala allahu alay slam kula shayin xata alkhiraa'a." Rasuulka sal alla alay slm wuxuusanna barin male, wax kastuuna baray, xata alkhiraa'a, sidii qofku suuliga u geli lahaa, dantiisa usoo gudan lahaa, uu isu nadiifin lahaa, xitaa uuna baray. Marka diin iyada inclusivityga leh oo wax kasta aanan ka tegin, macquul maaha inay nidaamkii dhaqaalaha ay ihmaaliso, macquul maaha nidaamkii siyaasadda inaysan u banbixin, macquul maaha nidaamkii ummadda lagu hagi lahaa, qiyaadada leadershipka inaanay ka hadlin. Oo adduun marka diin kaamil. Idan yucallimukum, muxuu idin baraya? Kula shay. Haddana muxuu sameynayaa? Wayudakirukum bikulli ma qultuhu lakum, wax alla waxaan idinku irina wuu idin xusuusinaya. Bimacnaa waa maxay? Waxa uu keeni doono waxaa ka mid a tadkiir, inuu idin xusuusin doono waxaan idin idhi. Haddana wuu tilmaamay markaas, wuxuu yidhi markuu yimaado idan anuu marka ii markhaati kici doonaa. Hadalka ayaa laga soo xigtay, waa hadalkii Ciisa calayhi salaam. Idan hunaa marka aayaddu marka waxay muujinaysaa dardaaranada wixii laga yeeli lahaa. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi: "Wadkur, xus, id waqti akhada Allahu, Ilaahay uu qabtay oo uu qaaday, miithaaqa annabiyiina, ambiyada ballantooda, lamaa aataytukum, laladii kii aataytukum ay aataytukumuuhu, aan idinla imid oo idin siiyey, min kitaabin, kitaaba, iyo xikmatin, xikma ah, huma jaa'akum, haddana uu idin yimaado, rasuulun, rasuul, rasuulkaasoo musadiqun, rumaynaya, limaa macakum, idinka la jirkiina wixii ahaaday, hee latu'minunna, waad rumaynaysaan, aad rumaynaysaan, bihi, rasuulka, walatansurunna, waadna u gargaaraysaan, u gargaaraysaan oo u hilinaysaan. Qaala marka wuxuu yidhi: A aqrartum, ma aqbasheen oo ma qirteen, calaa dalikum kiina, isri, ballantayda, ballantaa idinla galay sideeda ma uga soo baxaysaan? Qaaluu, waxay yidhahdeen: aqrarnaa, waanu qirnay. Qaala marka wuxuu yidhi: fashhaduu, haddaba markhaati noqda, wa ana aniguna macakum, idinka la jirkiinaan ahay, maca ashaahidiina oo min ashaahidiina leh, kuwa markhaati kacayaan ka mid ahay. Faman tawallaa, ruuxii jeesa, bacda dalika, kaa kadib, ballantaa laysku ogaa, qofkii ku gacan sayra oo baal mara ee khilaafa, baajiya, guub yeela, aanan ka soo bixin, fa ulaa'ika, duulkaasu, hum iyaga alfaasiquuna, kuwii fallaagoobay, daacada Ilahay iyaga ka baxa wey. Ballan laysku ogyaho meel taalo gunta wey, maaha in laga baxa. Marka maaha. Allah marka wuxuu yihi: afa gayra diin illaahi, Ilaahay diintiisa diinaan ahayn miyay yabquuna raadinayaan, walxaal lahu, lilaahi, aslama, ay u hoggaansameen, man duul uu u dacayaysmay, fi samaawaati, cerarka dhexdooda ahaaday, iyo waalardi, ardada dhexdeeda ahaaday, tawcan ay taa'iciina xaalihiin kuwii hoggaansan, wa karhan xaalihiin kaarihiina kuwii kohanaya, wa ilayhi wa ilallaahi, Ilaahay intii ka ah ayaa yurjacuuna loo celinayaa. Aayaddan na waxay tilmaamaysaa ma diinka Ilaahay diinaan ahayn baa maanta dadku ay ka raadiyeen inuu diin u noqdo. Allah subxaana wa tacaala daana lahu man, Ilahay waxaa u hoggaansamay, haddii kalimat addiina wadiyaana macnaheedu daaca ay keenayso, Ilaahay waxaa u hoggaansamay wax alla wixii makhluuqaada oo cirar ka dhex ahaaday, wax alla wixii makhluuqaada oo dhulka dhex ahaaday, mulkan wa khalqan wa cabiidan. Boqortinimana isaga iska leh, Uumisna isagaa iska leh, inay addoommo u noqdaanna Ilaahay subxaana wa tacala isagaa mutaystay. Intaaba Allah subxana wa tacala gacanta ku haya. Haddana Allah wuxuu leeyahay tawcan wa karhan, ama ha yeeleen ama yaanay yeelin, ha ogolaadeen ama yaanay ogolaanin, ha diideen ama yaanay diidin, iyagu way ku khasban yihiin marka inay u hoggaansamaan. Rabbulcaalamiin bay addoommo u yihiin. Kii maanta iswaala ee adduunyada ku santaaganada aakharo wuu imanaya isagoo hoggaansan wey. Idan aslama lahu rabbulcaalamiin, waxaa u dacayaysnaaday oo u hoggaansamay oo amarkiisa sidiisa u qaatay man fi samaawaati walard. Idan aayaddan waxay leedahay, ma dastuur kalaa la goobayaa? Ma diin kalaa la raadinayaa? Ma diin kanka quruxsan baa jira? Hayra diin illahi miyaa dadku ay raadinaya? Walahu aslama man fi samaawaati walard. Idan Allah subxaana wa tacaala maadaama uuna abuuray, haddana rabbilcaalamiin wuxuu noo doortay kitaab uu noo doortay inuu manhaj iyo dastuurna noo noqdo. Fa huwa adraa bimaslaxati cibaadihi minhum, isagaa naga og, nagana garan og danteenna, isagaa garanaya. Waxaan ku baraarayna Ilaahay isagaa garanaya. Waxay nabadeena amnigeenu uu ku jira Rabbi isagaa garanaya. Waxaa innaga isku nabadgelin karna Rabbi isagaa garanaya. Waxay gobonimadeenna ina laga heebaystay ay ku jirta isagaa garanaya. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu ilaalinaya adduun iyo aakhira isagaa garanaya. Mar haddiiba Ilaahay uu garanaya, alaa yaclamu man khalaq wa huwa alatiifu alkhabiir haddii la yidhi, miyaanu garanayn in marka inaan intaan meel dhigo dastuurka Allah subxaana wa tacala xagga intaan dhigo aan dhaho somehow lama socon karo casriga, lama socon karo, maha valid maaha spaceka lagu jiro meesha aan joogno iyo timeka lagu jiro, waqtiga munaasab maaha. Haye, maxaan ka yeelaynaa? Waxaan samaysanaynaa marka man made laws, qawaaniin ay bini aadamku samaysteen baa isku aadinayna. Mid Talyaanigu isugu kangeeyey, mid Faransiisku inoo sameeyey, mid kaloo gaalo kale ay noo soo sameeyeen. Kuwaasaa marka badbaadada ku jira, kuwaasaan samaynayna annaga. Leesh? Maxaa yeele ummadda kaasay ku badbaadi kartaa. Maxaa yeelay dastuurka Qur-aanka marka la qaato, Qur-aanka waxaa ku qoran kii tuuga gacanta laga jaro, oo dadka dhan marka waxaa soo wada baxaya bulshada iyadoo dhan gacanta wada gumad ah oo wada go-an tahay. Ayib, Qur-aanka muxuu tilmaamaya? Kii waxaan sameeyey soo maha zina ku dhacayo, guur xalaala ku jira, ama dhagaxa lagu dilo. Why should we take such harsh punishment? Maxaan u qaadanayna marka aan joojino? Maxaa la qaadanaya marka diin ku noqonaya? Allah subxana wa tacala isagaa garanaya. Arag diintan markii ay ku dhaqmeen qolada, waa markii haybaduna ay soo dadka ay ka hibaysteen, gobonnimaduna ay dareemeen, oo dadkuna runtii ay ka dambayn jireen, diinkuna wuu fulay. Macnaheeda maa marka la sheegayo zajrigan, marka la sheegayo in qofka la ciqaabo markuu khalad uu galo, innaga uma horan, diimahan oo dhan bay ku qornayd. Ha, Judaismkay ku qoran tahay qofkii markaa zina galaaye, daaladii wax lagu magacaabo qofkii galaaye in markaa dhagax lagu dilo, stone to death, iyagay u qoran tahay. Iyagay u qoran tahay in rajmi wax lagu dili karo. Iyagay u qoran tahay whipping, in wax la jaadli karo, way u qoran tahay. Waxaanoo dhan way qoran yihin. Haddaba iyaga markii ay galeen casri lagu magacaabo secularism, oo ah inay diin oo dhan xagga intay dhigaan oo yidhahdaan calmaaniyiin baa noqonayna, diinna lama maqashiin karo, diinna haddii laga hadlaya ha noqoto un keliya afarta corner ee churchiga ama kiniisadda, yaanay dhaafin, wixii ka baxsan soo maaha aniga shaqa laguma laha. Markaan guursanayo keliya wadaadka waxaan u imaanaya. Markii sida ay sameeyaan arag Masiixiyiinta, wadaadkooda maxaa loo baahdaa markuu qof dhinto oo intuu dul istaago amaano, iyo waxaa loo baahdaa markay guursanayaan oo keliya la rabo qof walba inuu daacadnimadiisa markaa muujiyo. Laakiin guurka calaaqada ka horeysa oo dhan boobka kama hadli karo. Hadduu ka hadlo waa la dhagxaynaya, shaqa kuma leh hawshaas dhan, shaqa kuma leh. Qofka meeshuu doono ka dhacaya, waa noloshooda gaarkay leeyihiin, meesha doona ka dhacayaan. Keliya diintu intay ku egtay, siyaasadda meesha doontay aadaysaa, wax kastaa la sameynaya. Marka la hadlana waxaa la wadaadadahana daayeen. Laakiin diinteenna maaha diin saas. Diinteenna waxa weye annaga inkastoo aan hadda u badanno wadaad maxaa loo baahdaa markuu qof uu xanuunsado, hebel baa jin gale ha lagu aqriyo, dhagaha looga adimo. Wadaad maxaa loo baahdaa? Qardaas ha jaro. Maxaa loo baahdaa? Tahliil ha tufo. Maxaa kaloo loo baahdaa? Ha islaanta qaawan markuu u yimaado xitaa iyadoo golankeedu qaawan yahay inuu Qur-aanka ku aqriyo maahane uu dhabarkan uu ka dharbaax, laakiin ma dhihi karo xitaa xijaab gasho ma dhihi karo. Hadduu ka hadlo soo maha mar damba lasoo casuumi maayo, waa inu u dhamaatay. Isna tiibuu ilaashanaya marka nambaradiisu xajisanayaa, waa inuu marka aamusaw. Idan waxay timid marka maxaa la arkay? Marka waxaa soo baxay wadaad, waxaa soo baxay oo diintaba keliya inta bishopka uu samaynaya samaynaya uu keliya tusbixi bishopka wato wuu wataa, maradii madaxa u saarneed ayuu wataa, wa fii nafsi alwaqtina wuxuu samaynaya intii unbuu quraaminayaa, khalaas. Laakiin nolosha waxa ka baxsan, war hala joojiyo, war dumarka xijaab ha gashteen ma dhihi karo oo ma hadli karo dastuurka. Wadaad maxaa waxaan u keenay buu kuleeyahay, wadaad maxaa waxaan geliyey? Ha, maxaa isagaa meel isdhigay. Ha, laxda marka shilka isdhigtaa lagu gowraca, isagaa meesha isdhigay. Markuu inta waxaan oo dhan ka dhex baxo diinka Ilaahay keliya ku ekeeyey calooshiisa wuxuu gelin lahaa, Laysinimana ay u gaarsiisay marka xataa waxaa ka tufay inuu kici waayo marada burka intuu ku tufo ku jajabiyo meeshiisa fadhiyo. Markuu isaga meeshiis dhigay baa laga dul tallawsada. Marka idan marka gariib bay ku tahay inuu maanta qof soo baxo yidhahdo kitaabka Ilahay laysku xukmiye, wuxuu leey waa bidci, ha waa gruubka Ikhwaan Muslimiin, ha sida hadda Mursi loo siiyo loo siiba bilaabataba hadda. Marka hawshu isbedeshaba. Idan hawshu waa hada diin Allah subxana wa tacala isagaa leh, waman yabtagi qofkii dalba isagaa leh, afa gayra diin illahi yabquun, ma diin aan diinka Allah subxaana wa tacala ma diin laga raadinaya? Marka diin marka laguu sheegayna waa system iswata oo isku qoofalan oo from A to Z ah, min alalif lilyaai iswata, oo xabad aanan ka maqnayn, ummaddana dantooda ka shaqaynaya. Ilahay danteeda isagaa garanaya. Arag fii waqti saxaaba, arag rajmigan annaga aan ka baqayno, meeqa imsaa la rajmiyey bal tiri. Arag inta gacanta la gooyey bal tiri. Maxaa ummadda markay systemka ay arkaan waa khalaas, waa aragteen. Yani waxa annaga 20kii sano oon ummadda kale, ummadaha kale aanu ka dambeynay, min yar keliya markii in yar afar guruuba reer meel degan markay in yar yidhahdaan bal xoogaa waxaan isku xugminaynaa, waa meesha ugu amniga badan oo shilin la dhigan karo, dukaana laga furan karo, oo dadkuna hore iyo gadaal u socdaan. In yar markay arkaan basiis ka waran dastuurkan oo isagoo inclusive oo iswata ummadda marka lagu tadbiiqiyo. Dastuurka marka dadka lagu tadbiiqiyo macnaheeda maaha innaga marka isku bedelayna terrorism isku bedelayna, macnaheeda maaha ummado kale weerarayna maaha, laakiin waxaan rabnaa inaan lafahna ku badbaadina diinkan innaga u baahan. Diinka keliya maaha markaan masaajid ka baxo, banaanka markaan baxay wadaadkii lama hadli karo, ribadeedu xalaal bay tahay, zina xalaal bay tahay, khamraan cabi karaa, laakiin afartan koorneer markaan ku jiro khalaas. Innaga marka umma waxaan isku noqonaa ramadaaniya xitaa, yani diinta say u socotay maalima jusbi baa haray, jus baa haray, qayb baa haraysa, qayb baa haraysa. Waana waxyaabaha ugu daran maanta alcaalam alislaami. Qolada ugu roon waa qolada qaadata in yar un xeerka qoyska. Xeerka qoyska diinta laga qaataa bes, marka la isfurayo iyo marka la isku soo noqonayo iyo labada ruux xadaanadooda iyo marka laga hadlayo oo kale ilmaha oo kale maxaa laga yeelay haddii labada ruux ay kala tagaan, intaa kooban wey. Laakiin umuurtii waaweynadoo diinta ahaydna shaqa lagama keenayo, taqaasiimtaasun bay ku salaysantay bes. Marka hada diin, waana diin Allah subxana wa tacala uu soo dejiyey. Mar haddii xataa ila alaan mushkilada waxay ka taagantah wixiiba diin sheegaya ama dastuur islaami sheegaya jaanisba ma heli karaba Ilahay amarkiisa. Haddii jaanis yar la siin lahaa, kuwa dhaqdhaqaa 6 bilood markay mareen waa la waayay meel ay ka baxeen. Ha Masar waxa ka dhacad aragteen, in yar markay socdeen khalaas. Yani jaanis waa la siin lahay haddii dadkan iyagu ay ku magacaabeen islaamiyiin oo so called islamists iyagu ay leeyihiin, iyagaba ay ku magacaabeen, jaanis haddii la siin lahaa waa la arki lahaa. Waxaa laga yaabaa ilan islaamku wuxuu dadka baray calaaqaadkii lala samayn lahaa duwalka kale, wuxuu sameeyey amniga la samayn lahaa ummadaha kale, sida adowla alislaamiya ay ugaga fakaraysa amnigeeda iyo dadka ku hoos nool, muslim iyo gaal in la ammaan geliyo, dadka jaarkaana la ammaan geliyo, waxoo dhan ba islaamkaa laga helaya security systemka oo dadku ay raadinayaan. Nabadana meeshay ku jirtaa. Waxaan aad maqlaysaan waayo markii aniga aan islaamba markaan ka hadlaba keliya maxaa iigay codice penale keliya inaan ka hadla, qaybta xeerka ciqaabta keliya inaan ka hadla, maxaa keenay penal codeka oo aanan ka hadlin mawaadiicda kale? Ilan mawaadiicda diin walba waa leedahay, diin walba waxay leedahay jaanib gaaray leedahay oo bimacnaa la dhihi karo ciqaab bay leedahay. Xataa dasaatiirtan bini aadamka ay qorteen oo kala duwan innaga ay dadku ay qorteen, man moloska ciqaab buu leeyahay, qofki insaan lagu sameeyo, insaan la yeelo, ciqaab buu leeyahay. Waayo marka islaamka laga hadlaya keliya mijharka loo saarayaa oo focuska oo loo saaraya fuulka loogu shidaya keliya qeybta la dhihi kara ma aragta waa ciqaab, maa laga hadlay jawaanibta kale? Waxaa 1% uma dhigin. Bal qur-aanka arag inta uu leeyahay ghafuurun raxiim, cafuwun ghafuur, oo la soo celcelinaya qofkii uusan mar kale ku noqonin, wa khayru khata'ina tawan, jawaanibta uu furayo. Walidaalika arag way ogaadeen marka lala dagaalamay crime ama dembi lala dagaalamayo wax kaga munaasabsan male islaamka. That is why sujuunta Yurub iyo America xabsiyadooda waa la ogolyahay dacwo in laga dhex faafiyo. Maxaa yeele marka keliya qofka drugs uu dhaafayo, ma marka keliya tuuganimada uu joojinayo, marka keliya uu kufsiga uu joojinayo, marka keliya uu joojinayo ma aragtay integrity la-aanta, waa markaa wey. Laakiin inta kale waa maxaa laga yaabaa xeerkan inuu iska ilaaliyo, wuxuu iska ilaalinaya un keliya xeerka iyadoo lagu arkaya ha sameyn, marka doon wuxuu dooqasay. Laakiin qofka markuu muslim yahay, qolka markuu u xiran yahay oy kasoo horbaxday mid ajnabi buu garanaya Allah subxaana wa tacala inuu xisaabtamayo, intuusanba ka fakerinba waxaan haddaad sameeyey 8 sano xariga ka dambe, intuusan ka fakerin buu leey ilaah baa kuu joogay. Idaa maa khalawta biriibatin falaa taqul khalawt walaakin qul calaya raqiib. Taabaa hortaada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hortaagay oo rabbulcaalamiin uu la socdo oo muraaqabanaya bicilmihi kula joogo ogyahay markiiba. Idan Islaamka haddii la tajrubayn lahaa oo la baroobayn lahaa, la ogaan lahaa, markaasaa la ogaan lahaa waxa quruxda badan uu xambaarsan yahay biidni illahi subxaana wa tacaala. Allah marka wuxuu leeyahay: qul waxaa tidhahdaan, qul waxaa tidhaahdaa Nebi Maxamedow, aamanaa waanu rumaynay, billaahi ilaah baanu rumaynay subxaanahu wa tacaala, wamaa kiina waanu rumaynay, unsila la soo dejiyey, calaynaa innaga lanagu soo dejiyey, wamaana kii waan rumaynay, unsila la soo dejiyey, calaa Ibraahiima Nebi Ibraahim lagu soo dejiyey, wa Ismaaciila Ismaaciil lagu soo dejiyey, wa Isxaaqa Isxaaq lagu soo dejiyey, wa Yacquuba Yacquub lagu soo dejiyey, waalasbaati awlaadulyacquub lagu soo dejiyey, wamaana kii waan rumaynay, uutiya la siiyey, Muusa Muuse la siiyey, wa Ciisa Ciise la siiyey, wannabiyuuna ambiyadii la siiyey, min rabbihim rabbigooda xaggiisa laga siiyey. Laa nufariqu kala geyn mayno, kala sooci mayno, bayna axadin minhum mid iyaga ka mida, iyaga dhexdooda mid mid u kala sooci mayno wey. Laa nufariqu kala geyn mayno, bayna axadin axad beynkii oo minhum iyaga ka mida, bimacnaa kala saari mayno, mid mid u kala sooci mayno. Wa naxnu inaguna lahu lilaahi baanu muslimuuna u hogaansannay. Aayaddan iyo faahfaahinteeda iyo sharaxeeda waxay nagu soo martay Suurat Albaqara. Hase ahaatee Suurat Albaqara waxay ahayd quluu aamanaa billahi wma unzila ilayna wma unzila ila Ibrahim waismaaciila waisxaaqa wayacquuba waalasbaat wma uutiya Muusa waciisa wma uutiya annabiyuuna min rabbihim laa nufariqu bayna axadin wanaxnu muslimuun. Tan iyo taa farqiga udhexeeya waa maxay? Taa waxay ku bilaabataa quluu, tanna waxay ku bilaabataa qul. Taa waxay ahayd wamaa unzila ilayna, wamaa unzila ilaa Ibraahiima, taana taa saa bay ahayd. Tanna waa maxay? Wamaa unzila calayna, wamaa unzila calaa Ibraahim. Taa waxay ahayd waxay ahayd wamaa uutiya annabiyuuna, tanna wannabiyuun. Farqiga udhexeeya muxuu yahay? Inkastoo aan soo dul istaagnay berigaa, laakiin yaquul saaxib milaak ta'wiil, taa waxaa lala hadlayay group mu'miniina, quluu mu'miniina, tanna nebiga keliya lala hadlaya qul. Maadaama nebiga keliya lala hadlayo, wamaa unzila calayna already wuu soo gaaray waxyigii na lagu soo dejiyey, ilan haddaan ambiyana. Laakiin tii hore quluu aamanna billahi wamaa unzila ilayna markuuna soo biictibaari alwusuul wey, samada xaggiisa ka yimid. Idan kelimad ilaa waxaa loo adeegsadaa min alsamaa ila alardi markii ay tahay, bimaa calaynana waxaa loo adeegsanaya markii uu soo gaaro min alculuw, kor wixii nooga yimid. Markaan nebigaa lala hadlaya, markaana waxaa lala hadlaya group. Haddaba meeshaa marka la yidhi wamaa uutiya Muusa wa Ciisa wamaa uutiya annabiyuuna, wamaa uutiya waa la soo celiyay, lakiin meesha marka la joogo lama soo celin. Maxaa yeelay meesha marka la joogo maadaama lala hadlayay muminiinta lala hadlayay, ta'kiid bay u baahnaayeen mar kale in lagu adkeeyo. Laakiin maadaama nebi lala hadlay sala Allahu alayh wasalam iyo ambiyana laga hadlay, ta'kiid uma baahna, wamaa uutiya lama soo celin. Farqigaa baa udhexeeya buu leeyahay saaxib milaaki ta'wiil. Qul waxaa tirahdaa aamanaa waanu rumaynay, billaahi ilaah waanu rumaynay, wamaana kii waan rumaynay, unzila la soo dejiyey, calayna inaga lanagu soo dejiyey, wamaana kii waanu rumaynay, unzila la soo dejiyey, calaa Ibraahiima Ibraahim lagu soo dejiyey, wa Ismaaciila Ismaaciil lagu soo dejiyey, wa Isxaaqa lagu soo dejiyey, wa Yacquuba Yacquub lagu soo dejiyey, waalasbaati lagu soo dejiyey, awlaad Yacquub 12-ka waanu ka soo hadalnay magacyadooda iyo waxay ahaayeen. Wamaana kii waanu rumaynay, uutiya la siiyey, Muusa Muuse la siiyey, iyo wa Ciisa Ciise la siiyey, wannabiyuuna ambiyadiina la siiyey, oo min rabbihim rabbigooda xaggiisa la siiyey. Laa nufariqu kala geyn mayno, bayna axadin minhum iyaga dhexdooda kala geyn mayno, wanaxnu inaguna lahu lilahi baan muslimuuna u hoggaansamayno. Bimacnaa laa nufariqu bayna axadin minhum, ma dhahyn innaga Nebi Maxamed baa lainoo soo diray, Ciise iyo Muuse shaqadeenna maaha. Sida qolada kale aanay u banaanayn inay yidhaahdaan Ciise innaga keliya nagu kooban, Nebi Maxamed shaqadeenna maaha. Marka haddaan muslimiin innaga nahay, waxaan rumaysannahay ambiyadoo dhan iyo kutubtii markaa la soo dejiyey, taasaan rumaysannahay. Allah marka wuxuu yihi waman yabtaqi, qofkii dalba, gayra alislaami Islaam waxaanan ahayn diinan ruuxii ka dalba, falan yuqbala lama aqbalayo, minhu kaa xaggii laga aqbali maayo waxa uu diinka uu ka dhigtay, wa huwa isaguna fi laakhirati tii dambaysay min alkhaasiriina kuwa khasaaray buu ka mid yahay. Aayaddanna laba macnoba, macnana waxay la mid tahay afa gayra diin illahi yabquun, taa haddaanu ka hadalnay. Macnana waxay la mid tahay ina addiina cinda Allahi alislaam. Waan soo dul istaagnay waxa looga baahan yahay nimanka Yahuudda ah iyo nimanka Nasaarada ah, diin aan diinkan ahayn oo diin u noqonay markaa malaha. Bimacnaa waa maxay? Waxaan soo tilmaannay saddexdii fakar ee kala duwnayd oo muslimiinta dhexdeed xataa ay isku khilaafeen oo leeyihiin.
Dariiqada ama waxa qolada looga baahan yahay ama waxa lagu ilzaaminayo dadkaan muslimiinta ahayn sida yahuud iyo nasaaro, ma waxaa la qaadanaya fikradii altacadudiya, mise waxaan qaadanaya fikradii alshumuuliya, mise waxaan qaadanaya tii aliqtisaariyada ahayd? Oo altacdudiya marka la yidhahdo, nin walbana wuxuu leeyahay wadda uu maro iyo xaq u gaara. Marka aan dhahnana mathalan masalata shumuuliya, haddaan dhahna xaq waa mid keliya, laakiin waddadaa doontid u maro. Markaan iqtisaariya aan dhahna xaq waa mid, waddadan waa mid, taa waa taan aan aaminsana. Aayaddana marka taasay ku salaysanta. Idan macno ma samaynaysa hayra alislaami marka la yihahdo. Islaamku waa laba macno: Islaam caama, ambiyadoo dhan baa laga dalbay iyo ummadahoo dhanba, iyo Islaam khaas ahoo kii Nebi Maxamed loo soo dejiyey. Idan aayaddan waxay ka hadashay ila alislaam alkhaas. Ilaahay subxaana wa tacaala diinka uu dhegaysanay waa diinka Allah subxaana wa tacala aan ku xiran. Idan mar haddii adyaantii samada ka soo degtay iyagoo ay lahaayeen aladyaan asamaawiya ama heaven religions ay lahaayeen, la leeyahay wax qiimo ah ma laha iyo ilaa in atbaacdooda ilaa inay raacaan mooyaan diintan Maxamed, kii hunduuska maxaa u yaal marka, iyo kii Taoism ka haysta, iyo kii Buddhism ka haysta, iyo kii Confucianism ka haysta, iyo adyaantii sharqi ahayd bini aadamka ay sameeyeen, mujuus iyo intoo dhanba, iyagu kuwa meel iyagu markaa boosba looma hayo. Laakiin waxaan ka hadlaynaa kii yahuudiga ahaa, kii nasraaniga ah. Idan aayaddan marka waxay muujinaysaa qofkii dalba hayra alislaami diinan, halkaa diin unbaa jira, diin kala dhegaysan maa. Marka aayaddan sharxeeda aad baan ugu soo fogaanay mar hore. Waman yabtaqi, ruuxii dalba, hayra alislaami, Islaam waxaan ahayn, diinan ruuxii dalba, falan yuqbala, la aqbali maayo kaa xaggiisa, minhu, kaa xaggii laga aqbali maayo diinka, wa huwa isaguna fi laakhirati, tii dambaysay, min alkhaasiriina, kuwa khasaare buu ka mid yahay. Kayfa, waa yaaba, sideebuu yahdi illaahu, Ilaahay u hanuuninayaa, qowman, dad, dadkaasoo kafaruu gaaloobay, bacda iimaanihim, iimaankooda ka gadaal gaaloobay, wa shahiduu qiray, ana arasuula, rasuulka Muxameda, xaqun inuu yahay, wa jaa'ahum alxaal qad jaa'ahum ay u timid, albayinaatu, ayadaha cadcadna ay u timid. Wallahu Ilaahay laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qowmkii ma hanuuniyo, aldaalimiin, ee daalimiinta. Ulaa'ika kuwaasu jazaa'uhum, abaalmarkoodu, ana calayhim, inay dushooda ahaatay weeye, lacnat Allahi, Ilahay lacnadiisa, iyo walmalaa'ikati walacnata almalaa'ika, malaa'igta lacnadeeda, iyo wannaasi walacnata annaasi, dadka lacnadooda, ajmaciina, dhammaantood, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiiha, lacnadaa dhexdeeda. Laa yukhafafu, lama fududeeyo, canhum, iyaga xaggooda, alcadaabu, cadaabka lagama fududeeyo, walaa hum, mana ayan ahaanin, yundaruuna, kuwii loo korto oo la suga ma ahaanin, ila aladiina, kuwii mooyaane, taabuu, towba keenay, min bacdi dalika, kaa kadib towba keenay, wa aslaxuu, hagaajiyey camalkooda, fa ina Allaha Ilaahay gafuurun, allihii dembi dhaaf badan wey, raxiimun, ee naxariis badan. Intaa aayadood waxaan isugu qabanay macnaha iswata. Waxaa la sheegay aayaddan inay kusoo degtay Alxaarith ibn Suwayd oo la dhashay ninka lagu magaca Aljallaas ibn Suwayd. Xaarith wuxuu ka mid ahaa, waa nin ansaariya, ansaartii Madiina deganayd ee Nebiga soo dhaweysay. Islaamkii uu ka ridoobay marka uu ka laabtay. Isaga iyo 12 bay ahaayeen, islaamkii dib uga gurteen oo Maka marka la joogay, bimacnaa waxay aadeen baa ula jeeda, Makay aadeen oo kufaaru Maka qoladaa bay marka ku biireen, wayna ka baxsadeen Nabiga sala Allahu alayh wasalam oo Madiinana markaa ma ilan Ansaar meesha deegaanka waa Madiina. Markuu ninkan uu ridoobay, iyadoo 12 kana ay la socdaan ba iyagoo firxada waxay aadeen oo xagga afka u saareen xagga iyo Maka. Aayaddaa marka soo degtay. Culimadu marka waxay leeyihin waxaa kaloo kayfa yahdi llahu qowman kafaruu bacda iimaanihim tadambana, yani bimacnaa in aladiina kafaruu intaan la gaarin kayfa yahdi llahuda, waxay kaloo kusoo degtayba nin ansaarta ka mida, waa isla iyadii, oo ridoobay, kadibna markuu raacay isla ninkii qisadu ti u taabanaysaa, markuu ridoobay oo gruubkii kufaarta uu ku biiray kadib buu dib ugaga qomamay, ka shalleeyey, uu ka shallaayay. Markuu ka shallaayay kadib buu wuxuu usoo cid diray reerkiisa, la soo hadla. Wuxuu yidhi: "Rasuulka Maxamed ha lagala hadlo, ha la weydiiye, hal lii min tawba, towba ma leedahay? Ha ma lii heli karaa baab, ma soo laaban karaa? Rasuulka ha lii weydiiyo." Kadib Nabiga sal ly slam bay u yimideen, arrinkii bay kala hadleen. Kadib baa aayadahan ay soo degeen ilaa laga gaaro ghafuur raxiim. Nabiga sal ly slam marka ninkii u cidiray, ninkii wuu soo laabtay, kadibna saasuu dib dambe islaamka ugu soo laabtay, sida xadiidkii alimaam Annasaa-i marka uu tilmaamayo. Idan bimacnaa ayadan waxay aad iyo aad iyada oo haddana context gaara ama siyaaq gaara ama xaalad gaara kusoo degtay, haddana aayaddu Waa aayad runtii u dhacaysa qof kasta oo muslimo. Ma suurtagalba qof markii Allah subxaana wa tacala iimaankan intuu geliyey yiri alrasuulu xaq yidhi, bayinaadka yimideen, inuu qofkaas iska ridoobo? Ma suurtagalba? Aayaddan waxay darsi kulul u wajahaysaa qof kasta iimaankiisa uu zaczac u galay ama noocan ma uu noqday mid isagu ma aragtay zigzaaga ama aan fadhiyin noqday, ama qof markii meelahan Ilaahi subxaana wa tacaala intuu keena kadib markuu 4 maalmood jaamacada intuu noo tegey wax soo barbartay oo aan runtii jeclaan lahayn inaan ku faraxna maadaama uu yahay nin muslima oo bulshadeenna oo islaamka wax kusoo kordhin doono, kadibna afkaar aan loo fadhiyin oo falsafa lii aqriyay intuu yidhahda intuu ka feera buuxsaday, kadibna maalinka dambe ummadda la soo galay diinkan aad haysataan wax shaqaynaya ma wixii hore laga soo tegey. Waa howlo kale hadda soo baxay, nambara idinka aydan fahmi karin baa jira. Problemka jira waxa Soomaalidu hal bay saas buu ku waya, yani Soomaalidu horta ku bilaabaya, wuu weerarayaa dadkii oo dhan buu gelaya isaga keliya. Ilahay amarkiisna inkaar suu Ilahay subxaana wa tacaala ugu riday, shahaadadiina shaqa kuma helin, train stationkana waa la dhaafi lahay ilaa hadda. Wa fii nafsi lwaqtina islaamkana markaa ilah waa ka badbaadi lahay. Yani bimacnaa isaga ku dhihi maayo aniga islaamkii waan diida, laakiin laa salaad, laa soom, laa shay. Meelaha qaarkii markuu tagana inuu islaam shaqa ku lahayn buu sheegtaa. Dad saas oo kalea keliya maaha markaan tilmaamayna meelahan maaha, waa meel kasta oo maanta Soomaali joogta waxaa laga helaa nukhbo isku sheegaysa elite. Macnaheed dadka ma lihin dadku way ridoobeen, laakiin qofkii ridoobay aayaddu qabanaysa. Aayaddu waxay qabanaysaa qof islaamka dib ugaga laabtay. Qofka dacfi wuu geli karaa, meelihiisas wuu wareegi karaa, tashwiish wuu ku iman karaa, shubha way ku iman kartaa. Kaasoo kale waxaan leenahay khayr baan u rajaynaa, intuuba marmar tukanayo un khayr baan u rajaynaa biidni subxana. Lakin waxaan ka hadlayaa nin yiri islaamka ma shaqaynayo. Walidaalika Soomaali waagii hore war iskamaynaan hay, laakiin markii baaltogyadan iyo YouTubeyada Ilahi subxana wa tacaala badiyey baa waxaa kuu soo baxaya nin Soomaaliya oo diin ba aan la maqashin karin. Dumarkiiba masaladu gashay. Waagii hore waan hagoognaan jiro, fooshii maroodi Ilaah waxaa kaga dhigay tendhadii bay ku leedahay. Haddaan wax fahmay oo maxaa dhacay, salaadan iyo waxaan iyo macquul maaha. Idan qof markii bacda an shahid ana arasuula xaq oo bayinaadku markay yimideen inuu qof dib u gurto khatarteeda le. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay abaalmar maxaa u ah? Lacnat Allah waalmalaa'ika waannaasi ajmaciin, intuu inay ku lacnadaan wax ka daran markaa male, walciyaadu billah. Allah marka wuxuu leeyahay kayfa yahdi illaahu, waa yaaba sida Ilaahay, kayfa yahdi illaahu, kayfa waa yaaba sideeba yahdi illaahu Ilaahay u hanuuninaya qowman dad, dadkaasoo kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim, iimaankooda ka gadaal gaaloobay. Mu'min wey markaasuu gaaloobay. Washahiduu qiray ana arasuula rasuulka Muxamedan xaq inuu yahay. Wa jaa'ahum alxaal qad jaa'ahum u yimid albayinaatu, ayadii cadcadda ay u yimideen. Wax kasta wuu la socdaa qofka kan. Wallahu ilahi haddii ma hanuuninayo alqowma qowmkii aldaalimiina ee daalimiinta. Ulaa'ika kuwaasu jazaa'uhum abaalmarkoodu ana calayhim inay dushooda ahaato lacnat Allahi lacnada Ilaahi iyo walmalaa'ikati malaa'igta lacnadooda iyo wannaasi dadka lacnadooda ajmaciina dhammaantood. Intaasoo dhan baa lacnadaysa wey. Waa kee? Waa qofka ridooba yidhahda islaam shaqo kuma lihi, islaam shaqo kuma lihi, salaad iguma waajibto oo soon iguma waajibo, diintanna shaki baa iga galay, ma soconaysa. Markuu yidhahdo aayaddu way qabanaysaa. Hebel jallaas bay maaragtay, hebel bay kusoo degtay iyo akhuus Ibn Suwayd bay kusoo degtay, masalada ma taagna. Masalada waxay taagan tahay aayad qur-aankan looguma talagelin kufaaru Maka iyo dadkii Madiina deganaa un keliya looguma talagelin, qur-aanka inaguna qabanaya. Wa ilaa maa fi daaci, wax loo baahan yahay ma inaan aqrin haddii aayaddu ay qoladaa kusoo degtay, hebel bay kusoo degtay, hebel bay kusoo degtay, aan wada qaybina innagana khalaas bandar baan jiifnay, shaqaba kuma lihin. Ma aha aayaddu. Aayaddu waxa weeye haddii qaladkii qolada ay galeen haddaan innaga galno, sida aayaddu u qabatee noo qabanaysaa. Waana qur-aanka sababta keentay inuu usoo dego munajaman, tartiib tartiib uu usoo dego oo kiskis uu usoo dego, si markaa aayad walbaba ula falgasho xaaladda markaa taagan iyo dhacdada iyadoo soo diriyeysa u baahan dawada iyo xalka in loo helo qur-aanka markaas u daweeyo. Allah marka wuxuu leey ila aladiina, baabku waa kama furayn, ila aladiina kuwii mooyaane taabuu tooba keenay min bacdi dalika kaa kadib, yani taabuu tooba keenay min bacdi dalika taa arrinkaa markuu dhacay kadib tooba keenay, wixii way ka dhaceen laakiin wuu tooba keenay. Wa aslaxuu camalkooda hagaajiyey, shaki baa ku jiray sooma, shakigii buu saaray, islaamkii uu ka laabtay dib ugu soo laabtay. Fa ina Allaha ilaahay ghafuurun allihii dembi dhaaf badan wey, raxiimun naxariis badan. Ilaah wuu dembi dhaaf badan waana naxariis badan yahay. Qofkii islaamka ka ridoobo wey dib ha usoo laabto. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim iimaankooda kadib gaaloobay, huma isdaaduu kadibna kororsado siyaadsaday Kufran, gaalnimo. Meeshii la rabay inay hoggaanka dib usoo dhuftaan oo tooba keenaan bayba kusii socdeen. Lan tuqbala, lama aqbali doono, towbatuhum, kuwa towbadooda, wa ulaa'ika, kuwaasu, hum iyaga, addaalluuna, kuwa lunsan ah. Haddana waxaa la sheegay muqaabil haa-ulaa, labada qolaba waxay ka wada siman yihiin inay riddo ku dhaceen, laakiin qolada koowaad waxaa u weheliya inay dib dambe hoggaanka usoo dhufteen oo Ilaahi subxana wa tacala u tooba keeneen. Dembigooda iyo khaladkooda intay garteen bay tooba keeneen, Ilaahina waa arkay bashaaradaasuu siiyey. Qoladan dambe way ridoobeen, haa, laakiin riddadii intaa keliya kuma ekaysana. Meeshii ay soo tooba keeni lahaayeen, gaalnimadiiba wayba markaa way sii ziyaadeen. Uma isdaaduu kufran. Aayaddan waxaad arkaysaa badanaa dad badan, waxaad arkaysaa muslimiin aanan ahayn oo gaalo ah, laakiin haddana islaamka problem kuma hayo, dhib uma geysanayo, waxba uma geysanayo, laga yaabo inuusan caynin, laga yaabo inuu ku qanacsan yahay, laakiin taqaaliid hore uu ku dheganaa iyo diin hore uu weligii ku tiibuusan dib, yani way ku adag tahay inuu kasoo tago, laakiin islaamka iyo dadkaba wuu jecel yahay, wax problema kuma hayso. Waana sida aad ku arkaysaan badanaa gaalada aad ku arkaysaan. Laakiin halka innaga naga midoo ridooba, kii muslima oo ridooba, islaamku intuu u geysanaya arag. Yani uma isdaaduu kufran, isagaa buu qoraya, isagaa TV-ga taagan, isaga maantana islaamka wax ka sheegaya, isaga aflagsan doldoloolo walbaba maantana wuu daba taagan yahay. Uma isdaaduu kufran kaawo, yani bimacnaa waa xataa waan ridoobay meeshaan istaagaya maaha, wuu sii socdaa, wuu sii socdaa. Uma isdaaduu kufran, yani falba falka uu isleeyahay islaamka ku dhaleece, wax kaga sheeg oo ku fogay, oo dadka muslimiintana waxaad dhigtaa kuwa igu marka wada cambaaraysan, wada tiimbaree, si isu leeyahu fogaanaya. Uma isdaaduu kufran. Ilahay marka wuxuu leeyahay lan tuqbala towbatuhum ulaa'ika hum addaalluun. Ina aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, bacda iimaanihim. Culimadu marka waxay leeyihiin aayaddan waxay kaloo haddii bisifa caaman u hadalnay waxay kusoo degtay ule Abulcaaliya nimankii Yahuudda nasaarada, oo waxaa la yidhi kafaruu bimuxamadin bay ku gaaloobeen sala allahu calayh wasalam, huma isdaaduu kufran bisifatihi sala allahu calayh wasalam. Haddana sifadiisi markay arkeen haddana gaalnimada markaa sii ziyaadiyeen wey macnaha wey. Qataada marka wuxuu leeyahay waxay kusoo degtay yahuudi kafaruu biciisa kow iyo injiilkii, huma isdaaduu kufran bimuxammadin waalqur'aani. Iyagoo waa nimanka yahuudda ah markay Ciisena diideen, injiilkana diideen, oo yidhaahdeen wax Towraad iyo Muuse ka dambeynaya markaa mala baa haddana Nebi Maxamed u yimid, markaasi Nebi Maxamed iyo Qur-aankana israaciyeen wey. Macnahana waa lagu fasiray lan tuqbala towbatuhum. Idan culimmadu marka waxay leeyihiin aayaddan soo ma keenayso lan tuqbala towbatuhum, soo ishkaal ma keenayso, ishkaal ah soo Ilaahay ma dhihin fi lqur'aan alkariim wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih wayacfu can asiyi'aati wayaclamu ma tafcaluun. Ilahi subxana wa tacala waa Allaha aqbalaya towbada ka aqbalaya addoommadiisa, waa ka aqbalaya. Qul yaa cibaadi aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah in allaha yakfiru dunuuba jamiican. Aayada waxaa jira ka wada hadlay in Ilahay towbada uu aqbalayo, laakiin qoladan waxaa le lan tuqbala towbatuhum. Marka maxaa laga yeeli labada aayadood? Culimada marka waxay leeyihiin lan tuqbala towbatuhum bimacnaa cinda almowti, markay dhimanayaan. Laakiin haddii xataa hadday yihiin alisdaadu kufran, laakiin intaan la gaarin geerida, intaan firaash almowt la gaarin, gogosha ay ku dhiman lahayn intaanay gaarin, iyagoo weli xayawiye ay ku jirto, firfircooni ay ku jirto, dhaqaaqay, hadday tooba keenaan qoladaa bay la mid yihiin ila aladiina taabu laga maqlaya. Laakiin last minute markuu jira qofka adduunyada ka tegi doontaa, aayaddaa marka waxaa fasiraysa aayaddii walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat xataa ida xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu al'aan wala aladiina yamuutuuna hum kufaar ulaa'ika actadnaa lahum cadaaban aliiman. Aayad suurat Nisa waxay tilmaantay towba laga dhagaysan maayo liladiina yacmaluuna su'a bijahaala walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aati dheh, qolooyinka xumaha samaynaya iyo dembiyada samaynaya. Laakiin markii la gaaray xadara axadahum almowt, geeridii baa la gaaray, qaala inii tubtu laan, haddan tooba kan laga dhegeysan maayo. Maxaa nabiga sal lla alay slam xadiis wuxuu ku leeyahay toobada waa la aqbalaa maa lam yugargir ilcabdu, intuusan addoonka aanu dhuun yeerin. Dhuun yeerintu waa maxay? Marka uu qofka naftu ay ka bixi rabto xaaladda, ilan qof walbaba waa quustay. Walidaalika bal xaaladda intuu ku jiro qofka wuxuu arkaya maqcadahu min annaar maqcadahu min aljanna. Ruuxdu markay saa usii baxayso, haddaan tooba keenaya laga dhegeysan maayo qofkaas. Toobada marka waa adoo nashiid leh oo socda oo caafimaadkaaga qaba, waxaago dhan ay isku aadan yihiin, markaas Allah subxana wa tacala aqbalay. Idan marka le lan tuqbala towbatuhum, aayaddu markay leedahay lan tuqbala towbatuhum bimacnaa cinda almowti wey. Waxaana saa u leenahay, waxaan rabnaa nusuustoo dhan inaan iswaafajino, maadaama aayado fara badan oo ka hadlay cafwullahi jala wacala Iyo addoommadiisu inuu ka tooba aqbalaya aayado badan oo ka hadlay maadaama ay jiraan, si aan isu waafajina tafsiirkaasa marka gelinayna. Ina aladiina kuwa ama kuwii kafaruu gaaloobay, bacda iimaanihim iimaankooda kadib gaaloobay, huma isdaaduu kadibna kororsadoo siyaasaday, kufran gaalnimo siyaasaday, lan tuqbala lama aqbali doono towbatuhum towbadooda, wa ulaa'ika kuwaas hum iyagaa addaalluuna kuwii luman ah, lunsan ah oo lumay. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wamaatuu dhintay, walxaalna dhinta hum iyagoo kufaarun gaalo ah, way gaaloobeen iyagoo gaalana way dhinteen, falan yuqbala lama aqbali doono min axadihim midkood lagama aqbali doono mil'u lardi ardada muggeeda oo dahaban dahaba, walow iftadaa haba isku furtee bihi kaha isku furtee. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasu aliimun laxawiya. Wamaa lahum umana ahaanin min naasiriina kuwa u gargaaro u heliyana markaa ma ahaanayaan, uma ahaanayo. Waa qolo saddexaad. Haddana qoladii hore waxaa lasoo tilmaamay way kufriyeen markiina way soo laabteen. Qolada kale waxaa la yidhi way gaaloobeen laakiin gaalnimadii bay iska sii wadeen. Qoladan marka waa qolada la leeyahay gaalnimadii bay ku dhinteen. Qoladaa marka wax laga dhegeysanaya markaa male. Haddaba tan lan tuqbala towbatu maxaa weheliye? Falan yuqbala min axadin milu lardi dahaban. Hadduu yidhaahdo xitaa ardada muggeeda oo dahab ayaan wadaa, waxaana rabaa inaan isku furto oo cadaabkan layga badbaadiyo, laga dhegaysan maayo. Low anna waatan qur-aanka aayado kale uu leeyahay haddii midkood uun lahaan laha mil ard dahaban ilahay kama dhegaysan. Qur-aanka aad bay ugu soo aroorto, aad baa loo soo celceliyay. Bimacnaa wax lagaa dhegaysanaya markaa male. Laa toobaan lagaa dhegaysanin, walaa sadaqaan lagaa dhegaysanin, walaa furashaan lagaa dhegaysanin, walaa fidyaan lagaa dhegaysanin, wax lagaa dhegaysanaya markaa male. Iftidaa wey kelimad iftidaa, furasho. Meesha Soomaalida dhihi jireen fidow ay dhihi jireen. Fidowga bimacnaa wardiga la daldalaya ninka naarta lagu furanaya bay dhihi jireen si uga badbaado. Bimacnaa qofka qof walba camalkiisa unbaa badbaadiya. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, qof walba camalka uu la yimid waa badbaadiyay. Laakiin aniga haddaan dhinto, wadaad intuu maal intuu ii fariiso 1 malyan oo tahliil hadduu iisoo aqriyo kuma badbaadaya. Camal aniga geysta unbaa ku badbaadaya. Haddaan se raba in aniga ku bunruugo waa arrin meesheeda markaa leh, waa arrin kale u baahan maaragtay in laga hadlo oo si cunto loo cuni lahaa, waa meesheedii taa. Laakiin marka laga hadlayo badbaadada, waata nabiga sal alla alay wasalam uu Faatima ku leeya: yaa Faatimatu binta Muxammadin saliinii min maali maa shi't laa ugni canki min Allahi shay-an. Intaan adduunyada jooga soo maaha, maadaama inanteyda aad tahay xoolahayga waxaad doontay weydiiso, laakiin cadaabka ilah waxba kaa tari maayo. Bimacnaa walow iftadaa bihi, hadduu xataa isku furto qof, bimacnaa xoolahan baan haystaa iyo asalkaygu meeshaas ka soo jeeday iyo waxaan ka soo jeedaa ma aragtay shuyuukh baan ka soo jeedaa iyo culamaan ka soo jeedaa iyo asalkaa baan leeyahay iyo asalkaygu wuxuu ahaa ashraaf buu ahaa oo nebigaan marka ku tiirsanahay iyo intuba nabiga sal ly slam man bata'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh. Yani qofka camalkiisa wey, camalkaas unbaa marka shariif ka dhigi kara, camalkaa unbaa wuxuu ka dhigi karaa hayr shariif. Waa meesha marka qofka bini aadamka meesha ku badbaadi lahaa meesha. Allah marka wuxuu leey ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wamaatuu dhintay, walxaal hum yow kufaarun ah dhintay gaalo, falan yuqbala lama aqbali doono min axadihim midkood mil'u lardi ardada muggeeda dahaban lagama aqbali oo dahaba, walow iftadaa bihi haba isku furta eh. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihin cadaabun bay leeyihin, cadaabkaasu aliimun laxawiya. Wamaa lahum umana ahaanin min naasiriina kuwa u gargaara. Lan tanaaluu ma gaari doontaan albira biriga qur-aanka uu sheego samafalka ah, xataa tunfiquu ilaa aad ka bixisaan mimaa kii xaggii aad ka bixisaan tuxibuuna aad jeceshiid. Waxa aad jeceshahay ilaa aad ka bixisid biriga maadan gaarin. Wamaa tunfiquu waxa aad bixisaan oo min shayin shay ah, fa ina Allaha ilaahay bihi shayga aad bixinaysaan caliimun allihii ku cilmi badan wey. Biriga waxaan kaga soo hadlay laysa albir an tuwalluu wajuhakum qibala almashriq walmaghrib walakin albira faahfaahsan baan ka soo hadalnay. Waxaan kaloo ka soo hadalnay aayaddan, waxaan ka soo hadalnay markii aan ka hadlaynay qisat Abu Talxa aan ka hadlaynay oo inuu la baxay beertiisii bayruuxa ahayd, uu yidhi markaa sadaqaan ka dhigay, oo iyadoo faahfaahsan markaan kasoo hadlaynay aayadihii infaaqa ka hadlayay baan si aad iyo aad ugu fogaanay. Aayaddaas waxay tilmaantay biriga la sheegaya. Biriguna waa kelima jaamica oo kulansanaysa ooraah walbaba iyo fal walba oo Ilahi subxaana wa tacala uu jecel yahay qofka bini aadamka uu sameeyo. Biriga waxaa lagu gaari karaa un keliya qofka waxa uu jecel yahay.
Oo bimacnaa lixjeclana oo haysuu ku dhegan yahay oo gacantiisa aan laga fujin karin markuu bixiyo. Aayaddu waxayna tiri: ya ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati ma kasabtum ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. Waxaad adiga nacaysid inaad bixisid kaa sadaqa maaha, laakiin waxaad ku dhegan tahay oo lixjecla ay ku hayso si aad u dhabcaadsanta ku dhegan tahay oo aan lagaa fujin karin oo shux uu ku hayo kaawey markaad bixisid kaasaa lagu magaca sadaqada. Idan marka biriga la sheegayo ay diintu ay sheegtay qofkana uu gaari kara albir almushaar ilayh waa marka taa uu bixiyo. Lan tanaaluu, ma gaari doontaan, albira, biriga oo ah taacada Ilaahay, samafalka Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamay, ma gaari doontaan xataa tunfiquu, ilaa aad ka bixisaan, mimaa kii xaggii aad ka bixisaan, tuxibuuna aad jeceshihiin. Wamaa tunfiquu, waxa aad bixisaanoo, min shayin shay ahna, fa ina Allaha Ilaahay bihi shayga isaga caliimun, allihii ku cilmi badan oo ogaal u law. Wailaa huna wabillahi towfiiq.